Haa, hello. Guri weeyaan, isagana sida ugu dhaqsaha badan ee ugu macquulsan baan ula kulmaya. Lawyer la mahadiyey baa ti, mahadsanid. Okay, khayr baan ku rajaynayaa.
Sidee ku dhacday in nimanka la iska xukumo iyadoon baadhitaan qoto dheer la samayn?
Waa si wanaagsan, nimankaasi eeddii o dhan walaal ayaga dusha saartay. Si kasta oo ciqaab kasta oo la mariyeyna waxba waa laga soo saari waayey.
Laakiin Jaamacow, nimankaa wejiyadooda ka boqtayna been sheegayaan, waana iska cadday. Nimankaa in lasii hayaabay ahayd ilaa inta la ogaanayo cidda dhabta ah ee ka dambaysay.
Waa si wacan Xaaji Maxamed, innagayna u muuqataa inay been sheegayaan, laakiin sharciga iyo qaanuunku ma yaqaano kana been sheegaya kana run sheegaya ilaa baadhitaan iyo caddayn qoto dheer lagu helo.
Horta waxaan uguma sii tiigaa lahayn, Ilaahay baa arkaya. Nimankaa goor ay ahaataba Ilaahay wuu soo qaban doonaa. Haddaan anigu Xaaji Maxamed ahayna arrinkaa ka hadhi maayo, hal kastuu ila galo waan la gelaya.
Imsaa lagu xukumay?
Waxaa lagu xukumay 15 sannadood iyo magtii oo dhan oo ay reerahoodu bixiyaan.
Ninkaas ayuu Ilaahay igu bixiyey xadhigaygiina ii iibiyey. Waxa weeyaan in muddo ana hawsheedaa ku jiray. Waxaan u haystay inaad hawsha wax kala socotaan, inaad wax ka ogtihiin.
Waxaanu kala soconnay ma jirto, laakiin cidda xadhigga ku iibisay waa kuma?
Aqoonu ma lihiyaaba.
Ma cid baa cid aanay garanayn xadhig u iibisaa? Bal waxaad nagula hadlayseeg.
Haa, waa sidaas.
Miyaad soo baxsatay?
Waxaa weliba markaasaan laba askarina qudha ka jaray. Miyaan iska soo baxsan lahaaba? Haddii aan soo baxsadayna ma gurigan Iris ka iman lahaa oo weliba aan soo labisan lahaa.
War jiraaba cakaare iman, laakiin intaasi dhibaato kugu filan. Waana kuu digayaa wiilyow, waxaan jecelahay hooyadaa inaad ka ducaysato.
Ayaa.
Anigoon ogeynin meelna ku kala hadhayn ood heshiinaysiin.
Namad waalantay ninkan KG baanu soo wada bilownay ilaa heer jaamacadeed waa adigaa arkaya. Malaha waxaanan isku kalaas noqon sanadkii uu ku maqnaa Maleeshiya oo qura ee adigan kuu dhiibay sideen isu dayn karnaa waa kaasi.
Waad xidhiidhaysteen baan odhan karaa.
Haa, laakiin naagta xun uraysaa siday noo soo dhex gashay uu u bartayba waan fahmi lahay. Markay aragta buu isku loohaysaa.
Adaa jaanis siyaan odhan karaa.
Sidee?
Adaa ficil geliyey, haddaanad keergaran lahayn heerkaaba may soo gaadheen.
Ficil bay sheegaysaa, ma anigaa xooba tusayba, laakiin intii naagtaasi nagu dhex jirtay nagu wareegaysa si diyaaradda xabashida laditaaniima yaalo.
Yaa oo maxaad maagan tahay?
Wixii horeba bakh, taan imika u soo wadaa waatay adduunkaba ku seegi lahayd inay sida sanamka istaagto maahaane.
Naamadu waalan tahay, soo ninkii imikuun Kooshin heshiiyey. Naagtan maxaad isku mashquulini?
Adigan kuu dhiibay ma Kooshin bay saada ku daynaysaa waa kaase. Ii sheegtee, jawaabtu waa maya.
Maxaad samaynaysaa?
Aniga igu dhaaf adigu.
Haba Najma, ii warrama.
Haboon fiican, see tahay?
Waa Ilaahay mahadii, cuntada haddaa u baahantiin waa diyaara, ka tuurtow.
Haye hooyo.
Ayaro dhalatay la iska xukumay, ka waran? Bullshit.
Wa dhacda adeer, waa iska caadi waa.
Askarigii baadhaya haddaan noqon lahaa, fadhi laag baan kaga soo saari lahaa hadalka.
Haddaa booliska marku qornaa adeer.
Anigiyo boolis.
Dhegeysada adeer Kooshin.
Hee.
Gabadh baan isfahanay.
Haye haye.
Aad yaabayso quruxda oo biyo dahda. Dukaan xaafadda u dhow. Waxaan doonaya inaan magaalada soo yara marmariyo. Soo yara maaweeliyo. Marka hadda gaadhiga ii dhiba adeer. Mid gaadhiga dhigta baan doonayaa.
Diyaar weeye adeertay, oo lagu dhiibaya.
Kugu maalin adeer.
Meelahan ba wax ku sii cunanayna mari.
Waa gud namar.
Waree, iga kac meesheeda. Maana kula hadlayn dee. Noo kac meesheeda oo meelaha seexo.
Soo bax. Kaal hooyo, soo bax.
Iga kici hooy meeshan qofkayga. Yaana kugu soo noqon imikaba. Kow. Waan la fool xumaaday niyow, bahal baan talo ula ekaa. Inaa la imanaya.
Haa, waad xidhatay soo maa? Intaan kugu sameey haddaad yaabi weydo. Waa inoo taalla Xamda.
Badan baad bacbaclaysanaa.
Waxa kuma jiraan. Chelsea baa imika idinla dhigaysa idinka.
Al mukho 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 saaxib. Wanaagsan saaxib.
Oo war maxaa sheegtay mukho? Goorma lagu soo daayay saaxib?
Maanta soo baxay.
Saaxib, waan u qaadan lahaa ilaa hadda in lagu soo daayay.
Soo baxay.
War laakiin xukunkaaga ma dhamaan ma lagu cafiyey saaxib.
Niyow, waa sheeko dheer barishada horta.
Shida odayga shida.
Oday weyn baa soo dhacay, oday weyn, oday weyn, oday weyn.
Ma kana hayay.
Oday weyn baa soo dhacay.
Wallahi wallahi saaxib.
Bal igu dhajiya.
Yaa saaxib, macalismaad bedelinaysa. Soo xaslaa waad kaga dibi geli doontaan inuu soo nuugaysaa saa.
Niyow, bal nin meesha halkeen ku sheekaysan.
Santarkii namari namari war baa haysaa niyow. Yaa. Waxay waa wadna axmed saaxib.
Cunno ma ciyaarnaa, ka warran maxay la
Walaa waxa fiicnaan lahayd caawa inaynu caways tagno oon kasoo jaasno.
Anigu kula mid banahay. Ka waran haddeen caways aadno?
Oo, waa caadi.
Amir, say kula tahay inaan caways tagno? Amira.
Hee.
Ka waran haddeen caawa caways tagno?
Haa, waa caadi, waan raacayaa. Iyara suga.
Waayana.
Anigu ma garanayo, laga yaaba inay macaariifteedii tahay.
Haa, anigu halkan ku hayaa dee. Wallah.
Mukhtaar, Mukhtaar.
Oo waa madaxdii.
Soo gal gaadhiga. Soo xaafadda laguma wacnaa.
Hahay.
Ka waran, maxay dareemeen? Kolley farxad. Soo si wacan laguma soo dhoweyn?
Kolley haa.
Okay, waxaa samaysaa. Qabso moobilkan. Adigaa iska leh, kana lagaala soo hadlayaa. Ninkii hawshaada waday ee ka dambeeyay inaad soo baxdo ayaa kuu soo dhiibay.
Muxuu iga rabaa?
Sidee kaaga rabaa? Adigu waa lagula soo hadli doonaa. Dee iskagana muraaso, kulle waad baahneed. Intaas ayaan kuu waday, waana ku sii salaamayaa. Ee habe wanaagsan.
Haye, habeen lamida.
Jeelkaa laydiin taxaabayaaba isleediin waad kaga badbaadaysaa tuug yahay. Ballan waxaa igu ah inaan kiiskiina sidaa kaga hadhin.
Taliya Xuseen baa kula hadlaya. Waa maxay maxaabiista saad la dhaqmayso?
Taliya, nimankani waa tuug beenaalayaal ah, si fudud yaan lagu rumaysan.
Shaqadaadu way dhammaatay. Maxaabiistana waa la xukumay. Jeelka weyn baa loo soo taxaabayaa. Maxaabiistu sidan kaama mudna, weliba iyadoo amar laguu siin.
Sorry taliya, dib u dhici mayso.
Aabe Xamda, maanta miitin culus baynu leenahay. Qoladii injineeradu dhiman waynu ballansannahay. Mashruucan aynu wadnay baromulka iyo ciladu halkii ay kaga timi sida ugu dhaqsaa badan waynu hel lahaa.
Waan sii salaamayaa. Have a good day.
Maya, maya, baryaan waa la socdaa inaad jaamacadda sagsaagtay. Hawshan iyo mashruucan iyo shirkaddanna aniga iyo Xamdaa ku filano ku mashquulsan. Adigu laa semesterkii maad ku jirtaa, ka adkow jaamacaddaada.
Saaxiib, arrinkaa mid ka joogtad wallaahi kulama qabo. Meherka ay gaadhsiintahay cadaawadeedana too qabtid waxay ay sidban weji kaga shubayaan.
Adigu miyaad la saaxiib tahay mise aniga? Maxaa kaa galay waxa la soo gaadhsiinayo?
Adaan kula saaxiibaya, laakiin khalad baad ku socotaa inanta wejigeeda ay ku shubaan.
Idoo macirkayga isku shoobkoogeed marka shooladahayga soo kulaalaysay.
Khalad baad ku socotaa laakiin.
Waxaan kuu sheegaa, waa naga soo afjarayaa gabadhaas.
Halla yaa halla. Yala soo afjaraya saaka.
Cayayaanba guriga naga soo buuxsamaan iska buufinaynaa.
Maxaa ku barideen?
Nabad iyo siyaada, Fuaad.
Maasha Allah. Akhyaartii kalena meeday? Lama hayo miyaa saaka?
May weli, laakiin way soo socdaan.
As always, you are the loser.
Waxaad guul u taqaanaa?
Meel aad ku guulaysanaysa bay ark.
Maadaa rabay inaan markhaati kaaga dhiga guusheeda?
Hargeysa ka soo wada baxo, caadi wax notis.
Salaadaha hore inuu wejigaaga arko waaya ayaan dar. Jaamacadda cid walba meesha isugu keenaysaa ku dambaysa. Bal Ilaahay meel kale may ahaato.
Meel kale may ahaato kulaa. War halkan ahaataa, meel kale ahaato, waa just same. Mar walbana wax maskaxdayda kusoo dhacaan waan sameeyaa.
Oo balukaadiniyo.
Ismu dhaantiyo dhasheedii.
Wallaahi gacantiidu ku baxaya waxaan niyo.
Ninkan waddo cufii naga daaniyo.
Saaka muurku way iga khaldan yahay, waxa waxna ka jiriniyo.
Hagaagaysaa ina mari.
Shandadeedii baan soo iloobay nabad.
Ma quraacatay hooyo?
Haa hooyo, waan quraac.
Haye Mukhtar, maxaa kuu qorshaysan? Saalka baad ka sii wada ciyaarahaaga.
Ciyaaryaha hooyo.
Hooyo, qofku marunbuu waayeeloobaa. Jabkii wixii soo mara xadhiggiina way casharo ka qaataa. Maanta waad weynaatay. Nin weynna waata, waxaan doonaya inaad aabbaha garabkiisa noqotid. Curadkaygii baa ta waqtigan kugu nasan lahayn baanu joogaa. Aanu nasan lahayn adna nasin lahaydeen. Walaalaha inaad horjooga u noqotiin. Bilaa caleyk hooyo, war dambe iga naxinaya ha ii keenin. Waanaan ku jecelnahay hooye.
Inaad jeceshiin sidaad ii soo dhaweysaan bay ka muuqataa.
Sidee yacni?
Sidii uu guriga bahal soo galay oo kale aad gebigiinuba noqoteen. Xataa carruurtii yarayd baa iga carartay iyagoo cadow ii haysta. Waxaan ahay qof ku tagooran guriguu ku noolaa.
Hooyo, walaalaha way yaryar yihiin. Waxaas ha eegin. Way kula qabsan doonaan maalin dhow.
Waxaasaad maskaxda uga shubteen. Anigay ahayd inay si xushmad iyo qadarin la dhaqmaan. Walaalkood ka weyn miyaanan hayn?
Maya, waa tahay, waanaan u sheegayaa.
Waan u sheegayaa. Haddii aad adigu u sheegto, imikadaas baa laga shubayaa markiiba. Waan garanayaa dee.
Oo yaa ka shubaya?
Waad garanaysaa hooyo, maxaad iga weydiinaysaa?
Waryaa, waxa aabbahaa kaama mudna. Waxay dhaqan xumadu.
Aabbahay isagaa xumaantayda meel kasta la taagan. Oo waxaa carruurta yar xataa dhegta ugu ridaya. Mar kastana xumaantaydu faafinaya.
Aabbahaa wax kastuu kaa sheego xaq buu u leeyahay. Isagaa kusoo koriyey, intaa kusoo leekaysiiyey. Adigu wanaagsano haddaad rabtiin raalli nagaa noqdo.
Horta kaale hooyo, maxaa loo dhahaa carruurtu markay yaryar yihiin waxay ilaabaan wax kasta markay weynaadaan? Maxay tahay sababta aan u xasuusanahay wax walba? Waxaa mar kastay hor yimaada habeenkii aad aabba isku dhacdeen ee uu dibadda kuu saaray isagoo weliba kaa gardaran. Waxay ahayd habeen jiilaal oo dhaxan badan ina dhacayso. Xataa waxaad gashato kuma siinin. Waan xasuustaa, waan kaa soo daba cararay. Adigoo laamiga taagan ayaan ku imi, markaasaan gacantaada qabsaday. Waxaan ahaa 7 jir aan garanayn waxa dhacaya. Laakiin keliya u baahan xanaanada daryeelkaaga hooyanimo. Keliya waxaa ii darnaa inaad wehelkayga ahaato ood ila joogto. Mar kastana waxaad ahayd qofka ugu mudan ee aan jeclaa inay indhahaygu arkaan aroor kasta oon soo tooso. Waan xasuustaa markaas aabbo habeenkii oo dhanna u qayliyey, maalinkii oo dhanna u hurday. Adigaa noo shaqaynayay hooyo. Xataa wuxuu ku darsaday arxan darro. Carruurta khayrkii halka ay mucaamadiyo iskuulo tagaan anuma haysan waxaan ku tago. Daasad baalasha ayuu ii dhiibay oo igu yiri orod ku soo shaqee.
Lacagta aan ku soo shaqeeyana uu qaadan jiray markuu doono oo qaad buu siisan jiray. Waad ogtahay hooyo wax walba. Waad ogtahay ilmahaagiyo 7 jira baahiyihiisa oo dhan. Hataa waxaa lala dhaqmay sidii nin weyn oo isku filan. Ma ogtahay hooyo markaan gaajoodo anigoo meelahaas joogo oo aan lacagna haysan, inaan cuntada soo xadi jiray iyadoo duruuftu igu kalifayso. Calooshayda ayaa ii talinaysay, keliya waxaa ii darnaa inaan cunto helo. Hooyo, waxaan ku soo dhex koray suuq dib jir, khamriile iyo dilaa miidhan ay isugu yimaadaan. Halkii qayrkii nolol wacan kaga noolaayeen, anigu waxaan la qabatay balwadahoogii. Waxaan ku soo dhex barbaaray deegaanka caynkaasa. Taasi waxay i dhaxal siisay inaan balwadiba balwadii dhiibto. Heer aan soo gaadho inaan ka soo waaqsan waayo. Idinku waxaad ii malaynaysaan inaan raaxo ka dayo, laakiin ma aha. Waa sababtaad ii leedahay bog cusub bilow. Maxaan bilaabaa? Xageen ka bilaabaa? Se waxaan garanayaa aan bilaabo.
Hooyo, wax kastoo dhaca oo waalidka ka dhex dhaca waxaa keena duruufaha. Ma qaldamana waa Ilaahay. Aabbahaa nin xun ma aha. Waa run, qofku wuu qaldami karaa. Waxaana u fiican qofku muhiimaddu inuu ka soo noqdo qaladkiisii. Hooyo, waxaan kugula talinayaa inaad hagaagsanaatid ood ka waantowdo waxyaabihii hore oo Ilaahay isku xidhid, shantaada salaadoodna hooyo tukatid. Haye hooyo dheh.
Waayahay.
Sida ku xusan warqadda labaad, waxaa ku yaala in client naga soo codsaday guri in loo dhiso, gurigaas oo aynu u design garaynay inuu noqdo G+1, kaasoo noqonaya hal dabaq. Gurigaas wuxuu yeelan doonaa ilaa lix qol, saddex qol xagga sare aynu ka dhignay, saddex qolna xagga hoose, inkasta oo fadhigii iyo diningkii iyo kitchenkii ay xagga hoose raacayaan. Shirkaddeena muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalaa ku socday, marka waxaan isku dayi doonaa inaynu kor u qaadno, dadaalo badan samayno xagga designiska iyo xagga dhismahaba. Aad baa mahadsantihin.
Aad ayaad mahadsan tahay, Injineer Khadar, warbixintaasi aadna siisay aniga iyo injineeradaba. Shaqadeennana wax badan ayay ka anfici doontaa. Injineerada kalena waxaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka kulankeennan oo ah kulankeenna sanadlaha. Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay oo kulamadii hore ee sanadlaha uu kaga duwan yahay kan dagaal baa inagu socdaa. Waynu wada ognahay waxyaabaha inagu soo kordhay inay shirkado kale ay dagaal inagula jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay inaynaan mooral jabin oo aynu dadaalkeenna iyo shaqadeenna halkaasi kasii labalaabno, teeda kalena aynu samayno maamul daadejin, sababtoo ah shaqaal hoosaadka ayaa loo baahan yahay inaynu ku dhex darsanno cid howlaha dhinac kastaba inoola socota. Waxa laynoo adeegsanaya, laynoo soo dhex marayaana waxa weeyaan shaqaale hoosaadka, hadday tahay kuuliga iyo wastaadka, oo kii maanta kula joogay beri shirkad kalula joogaa, saa dambana adigu ayuu kugu soo noqonayaa. Kuula joogay maadaama waxay nala dagaalamayaan shirkado kale yihiin, isagay kuu soo dhex marayaan. Feejignaan dheeraada ayaa laynooga baahan yahay oo gees kastaba ah. Aadna waa umahadsan tihiin. Shirkuna sidaasuu inoogu xidhan yahay sanadkan.
Maxaa ku helay?
Nothing. Najmaa wacay iga qaban weyday.
Markuu wejigaagu noocan yahay waan aqaanaa. Talo maxaad maagan tahay?
Bale ma jirto, waxbaad iska aaminsantee.
Horta horaa dumarka loo yidhi inna kayda kunna cadiim. Markaad fajiyey waxaa wadaan khatar baad ku tiindee.
Hay silaaliya. Laakiin de aniga idinka aniga idin jooga. Intay dumarku arkayaan ciriidi ku soo dhici mayso.
Ma tidhi?
Maxaa jira walaal? Maxaa soo kordhay?
Amiira.
Amiirahe?
Amiir, niman ayay u diyaarisay Hodan.
Niman maxay markaa?
Niman ay sii dhow wejiga kaga shuba. Arrinkaa waan kala hadlay, laakiin way iga maqli weyday.
Yaa Hodan meeda iminka? Midaad raggan ay u dirteen xagga joogaan?
Hodan baska ayay raacday, nimankana baska ayay ka daba raaceen.
Lacagiina soo dhaafiya, ciddii diraysa iyo ciddii ka heshaba. Labada hablood dambe, labadii nabood soo dhaafiyo niga, ciddii diraysa iyo ciddii ka heshaba, lacagaha lay soo dhaafiyo.
Wallaahi saaxiib, macalinkaas kooraskiiba way nacsiiye. Waxaan waxba ahayna fudud buu wax adag kaaga dhigaya.
Hadday ardaydu inagu raacayaan, wallaahi waynu dacweyn lahayn.
Kuwa uu iska dhaadhiciyay nagumaba raacayaanba.
Waxay noqonaysaa inaynu iska dhigano wixii kalena online ka raadsano, si kale male.
Haa wallaahi saaxiib.
Ii joog, ii joog.
Najma, maxaa ku helay?
Saaxiibada ilaa maanta waxa ka siiya amba waan fahmi lahay.
Najma, waxba ma jiraan soomaa?
Haa walaal.
Kii kooshinkii miyay talo halkuu ka dhacay?
Waan iska sii soconaya, waan salaamayaa.
Xageed u kacaysaa? War farxad lan sugayaaba, innaga sii raaci layne.
Oo, warkaasi ma warna laga daba keenaya maaha?
Ha sugi waayid.
Haye waaye.
Qabo Hodan. Hodan qabo. Qabo Hodan. Shit.
Haddaan ku daayo, balan Ilaahay baan ku galay, haddayna intaa wax soo gaadho inaanan ku deynin.